Cod baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay sheekha dhammaan, waan salaamay. Salaan ka bacdi, sheekh, waxaan weydiinayaa su-aasha ku saabsan Okoa Jahazi, kaarka oo la qaato oo Okoa Jahazi oo kaar ahaan loo qaato oo Safaricom laga qaato, oo markaas codsatid 100 wax ku siinaysa 90 shilin ku siinaysa. Markay 50 oo Okoa Jahazi as qaadatid, waxaa lagu siinayaa 45. Marka hadhowtii bixinaysana waxaad bixinaysaa wixii codsatay. Haddii 50 50kaas bixinaysaa, haddii 100 laheedna waxaas bixinaysaa 100kaas bixinaysaa. Laakiin haddii 100 codsatid, waxaa lagu siinaa 90 shilin. Haddii codsatid 50 codsatidna, waxaa lagu siinaa 45. Haddii se 20 codsatidna, waxaa waaye 19 lagu siinaa. Waxyaalo baa lagaa jaraa marka, laakiin wixii codsatay aas bixinaysa oo kaamil leh. Lacagtaas kaarkaas la isticmaalaya ma xaaraana? Mida kaloon sheekh inaan weydiiye aan rabo waxaa waaye xagga M-Pesada Safaricom. Beryahan waxaa kusoo darsamay wax Safaricom service dhexdiisa ka jiro oo Fuliza la dhahaa, oo maxaasahay lacag aas codsanaysaa inay haataba in buu lagu ogolyahay, limit ay qabtaa, limitka sugaas codsanaysaa oo lagu siinaa, M-Pesa ahaana lagu siinaa oo deyn ahaanaas qaadanaysaa. Marka waxaa waaye intii waxaa kugu darsamaysa lacag kugu darsamaysa, intiis qaadatay ka lacag ka badan ayaa kugu darsamayso, percentage ahaan ay leedahay. Lacagahaas labadaas nooc eh maxaa la dhihi karaa? Ma riba, ma xaaraana, mise waa xalaal labada noocba? Intaasaan weydiin lahay sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Fadiilat sheekh, waad maqlaysay su-aasha.
Aada umahadsantay sheekhna. Walaalkeen arrinta hore oo isweydiiyey oo ah kaadhka Safaricom, kaadhkaas lacag lambarna ma ahin, lacag kale oo caadina ma ahin, laakiin shay manfaco ah oo hadal ah ayaa waxaa isku iibsanaysaa lacag. Daynna waa ku qaadatay, dayntana waa gudaysaa, walow intii markii kaashka aad tahay lagaa gadayay ka badan aad bixinaysid. Ani hadda wax xaaraannimo keena igama muuqdo qeybtaas ayada ah, liannahu qofkan lambarki mukaalamadii hadalka wixiis manfacadii aad isku hadlaysa in fursad laga siiyo inaad hadasha ayaa lacag go-on lagaa qaadi jiray. Hadda maadaama aad lacag wax dayn dooni furso oosan lacag hadda bixinaynin, ayaa xoogaha lacagtii wax yar ayaa lagaa goostay. Marka lacag lacag lagu gadaa maahine, manfacaas ku gadanaysaa lacag. Maadaama manfaco ay tahay waxaad deynsanay, waxa aad qaadanays bixinaysana ay lacag tahay, lacagtana dayn dambe aad isku bixini, laakiin manfacadii aad qaadanaysa markaas kaash haysatay wixii lagu siinaya ka yar lagu siiyey, wax hadda xaaraanimo keena anigu meeshaas igama muuqdaan. Way dhici karaysaa ahlu cilmi inay u arkaan arrintaas ayada inay xaaraan tahay, laakiin aniga garashadayda intaan hadda ka hadlayo wax xaaraanimo igama muuqato. Taas waa meeshaas. Amaa qeybta kale oo Safaricom walaalkeen u weydiiyey, hor tafsiilkeeda oo M-Pesada ah oo lacag la qaadanaya, mathalan 250,000 aad qaadatay oo daynsatay oo M-Pesa ahaan aad u daynsatay. Markaad daynsatay lacag waay waxaad daynsatay, ma ahin, maaha manfacaad isticmaalaysid, ma ahin sidii hadalka oo kale ma ahin. Lacagaad daynsatay, lacagna waa bixinaysaa. Lacagti markaa aad daynsatay lacag ka badan aad bixinaysaa. Waxaa ka muuqato garashadayda inta ay hadda tahay in maxaa la yidhaha meesha idin ribo ku jirta ayaa muuqato. Marka Ilaahay baa garanaya sida toosan, wallahu aclam.